Xildhibaanada fadhiista, xildhibaanada sharafta leh, fadhiista, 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 fadhiista. Xildhibaanada kalena ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada. Xildhibaan Xasan waa qaldan yahay, qalad buu galay, laakiin fadhiista idinka kalena. Hala fadhiisto.
Amiin Jeesow, markaan hadlaayo waa inaad yarataa dhagaad ugu dhegaysiya adkaysi. Haddaad dood aad qabtana point of order soo istaag. Listen to me, brother. Intaa markaa ka imaado, waay ugu tegayaa? Wallahi inaada jihada iga lumi karin. Xamse Cabdi Barre reasonka lagu diiday ayaa horta adigana lagu diidaya in halkaa ka dhoofto.
Xildhibaanadeenoo kale hadda hadlaysa, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa? Waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matalo aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin.
Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso.
Xildhibaan, mahadsanid.
Fiiri xildhibaan, xildhibaan warka kuma siin.
Nafsar dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Xildhibaan, xildhibaan,
Aniga ma maqlin, maxaa la yidhi?
adaa ka qasay, raalli noqo.
Daahir, xildhibaan Daahir marna ma maqlin aniga ya.
Cilmi Daahir.
Xildhibaan Daahir la leeyahay ma maqlin. Adiga Daahir Aamina lagu yidhaahdaa.
Aniga saaka horta xuquuqda waxaa raadinaya Ilyaaska Boose, senatarka. Saaxiibayaal, dulmiga saaxiib kuma nihi, xaqaynu saaxiib ku nahay. Mas'uuliyadda waxay naga saarantay qof kastoo Soomaaliya. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, dastuurkaa ku qoran tahay, xeeroosaadkaa ku qoran yahay. In lagu ixtiraamo, lagu tixgeliyo, mudnaan lagu siiyo xaq baad u leedahay. Waxaan rabnaa inaynu caadifadda iyo naxliga iyo xumaanta iyo isku dirka dadka inaynu ka dhex saarno. Siyaasadda waa laysku qabsadaa, laakiin saameynta shacabka lama gaadhsiiyo. Arrinta Kismaayo iyo shacabka iyo cadaadiska laga sheegayana, qof kasta oo damiir leh oo Soomaali ah raalli kama ahan ee unu ka simana. In xildhibaan la celiyo, inaan kaala gorgortamo oo ku dhaahdo xaq laguma lahan oo kula dagaalamo mooyaane, ha iga sugin inaan barbarkaaga idhaahdo been baad sheegaysaa. Anigu ma odhanaayo saaxiibadii halka soo istaagay been baad sheegaysaan, idima odhanaayo, laakiin waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waxna siyaasad baynu isku haynaa, waxna waxaynu ka nahay si guud aynu u nahay waajibaadka qarankeena saaran. Bal waxaan rabaa inaan idin weydiiyo saaxiibada Jubbaland, ninka la leeyahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xaq ma u leeyahay Jubbaland mise uma laha? Waa deegaankiisii. Amiin Jeesow, markaan hadlaayo waa inaad yarataa dhagaad ugu dhegaysiya adkaysi. Haddaad dood aad qabtana point of order soo istaag. Listen to me, brother. Intaa markaa ka imaado, waay ugu tegayaa? Wallahi inaada jihada iga lumi karin. Xamse Cabdi Barre reasonka lagu diiday ayaa horta adigana lagu diidaya in halkaa ka dhoofto. Shakhsiga dalka u sarreeya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu diiday ayaa adiguna aada lagu diiday inaad aado. Waxaad tidhaahdeen madaxweyne ra'iisul wasaare wax diidan. Madaxweyne ra'iisul wasaare wax ma diidaan, shaqadoodu waa la yaqaanaa. Amniga aad ka cabanaysaan, waxaa la yidhi wasiirka amniga ha loo yeero, waxaa la yidhi Sambalooshe ha loo yeero. Raggii horta wax tabanayna soo hor istaagay Sambalooshe iyo wasiir amniga mabay tabanaynba waxba. Waxay ka tabanayeen xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa nagala soo amray. Horta waxaa idiin sheegaya, waxba laisu qarin maayo saaxiibayaale. Berri madaxweyne Axmed Madoobe iyo horta haddii Xasan Sheekh heshiiyaan, idinkoo safafka horta difaaca nagula jira imaanayna halkan. Sidaa daraaddeed ama aragto aynu ku doodno oo waxa aynu rabno aan isu sheegno, ama yaan la isku xadgudbin. Waxaan rabaa qofka ii caddayn karaya, ilaan maanta oo dhan qaldaaf kuma jiri karno, moogta aan ismuujiyo kuma jiri karne. Yaa ii caddaynaya xafiiska madaxweynaha inuu Xasan Sheekh Maxamuud amar ku bixiyo inaanu xildhibaan bixin? Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalkan ka ah loo diiday ee laguri aadi maysid inaad sababada aadaama ma jirto. Deegaankaad ka timidaa loogu diiday abti, haddaanad intaa ogeyn waa laguu sheegayaa. Xamse Cabdi Barre oo xaq u leh oo deegaankiisii waxa lagu diiday ayaad adiguba qabtaa. Ilyaas hadda ka jawaaba, soo reer Jubbaland ma tihiin? Ilyaas nooga jawaab inta halka soo istaagtaan, intaa dooda ha naga luminine, halka soo istaaga. Waynahay saaxiibeel, haddii la kala xishoo waayo lafaa lasu qaadayaa. Suxuur fiicanna haddaad cunteen ma qaad.
Xildhibaanada safka raalli noqda.
Maxabadaan ku bedelnay.
Raalli noqo, Xildhibaan Daahir.
Aniga ma maqlin maxaa la yidhi?
Adaa ka qasay, raalli noqo.
Daahir, Xildhibaan Daahir marna ma maqlin aniga ya.
Umme Daahir.
Xildhibaan Daahir la leeyahay ma maqlin. Adiga Daahir Aamina lagu yidhaahdaa. Xildhibaan magaciis ma la soo qaaday? Haye.
Waa mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, Ra'iisul Wasaare Xamse waxa u diiday Kismaayo male, waana laga soo doortay asagoo xildhibaannaas ka yimid. Berrina hadduu rabo diyaaradda uu doono ha soo qaato, ha tago. Waxaan ku diraynaa xidig iyo jiri ayaan ku diraynaa. Haddii garaafo gaartay aadamada Axmedow baan kula xisaabtamaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah hadduusan Kismaayo tegi karin, ha is casilo, xilkaa ka tago.
Bes, okay.
Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil.
Meesha kaftan kaftan maaha, waa iska dhaafa maaragtay, xildhibaanka ra'yigiisa waa hadli karaa, iska dhaafa.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Xildhibaanada nidaamka ha la ilaaliyo, nidaamka ha la ilaaliyo. Xildhibaanaa tihiin, maaragtay, waxyaalaha oo nidaamka waafaqsanayna la daayo.
Mudane guddoomiye, Mudane guddoomiye, guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Mudane guddoomiye, horta cadaaladda ha loo dhowaado. Xildhibaanada annada mooshinka kale markay hadlayaan ajenda ka baxdeen baa la dhahayaa.
Ilaa waxba kaama maqlayno, afku u dhoway ogo.
Xildhibaanada annaga mooshinka keenay markaan hadlayno waxaa la leeyahay ajenda ka baxdeen, howl kalaa gasheen. Xildhibaanada kalena markay badaha dabaalanayaan lagama hadlayo, lagamana goynayo, lamana saxayo. Marka guddoonka cadaaladdiisa waxaa loo baahan taas inuu cadaalad in laga sameeyo ayay u baahan tahay. Taas intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u malaynayaa dadku waxyaaba badan bay isku khaldayaan. Isuga maanta mooshin kale keena wuxuu ahaa xildhibaano saaxiibadeen ah oo safar u socday. Markii koowaad ma aha, ee labaad ma aha, ee saddexaad ma aha. Xildhibaano hore ku dhacday South West ka soo jeeda, rag meed u yaallay ku dhacday, taasi u taalla laga soo celiyey, xildhibaana laga soo celiyey. Inuu nin xildhibaan kale uu dhaho maxaa caddayn keenaysaa, maxaa dhahaysaa, maxaase wax waxaa jira laga midaysan yahay qofka inuu hataa dowladda taageersan tahay hataa aad dhihi karto damiirkaadu uuna ku ogolaan wax beri ay kugu dhici doona. Taas waxaan qabaa horta in xildhibaanada qaarkood ay u gafeen, ay dhaheen maxaa caddayn haysataan, dad waaweyn oo xildhibaano ah, amba maan dhaho garoon baan waa lisoo celiyey, oo idinka maa dhahdaan garoon baan aada waa lisoo celiyey, oo Jubbaland 40 xildhibaan baa ka soo jeeda oo mooshinkan iyo hadda saxiixay soddomay ku dhawaad ah ay ku jiraan may dhahaan waa nalaga soo celiyey, waa laba xildhibaan soo celiyey. Marka waxaa loo baahan yahay in lojiga caadiga ah maskaxda horta qofku uu ka hadlo. Taas waa qodobkaas. Qodobka labaad, mudada guddoomiye, xasaanadda xildhibaanada iyo guud ahaan muwaadinka Soomaaliyeed iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo soo socodkiisa gudaha dalka iyo safarka waa arrin dastuuri ah, waxaana ilaalinaya dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dastuurkaasi xuquuqda muwaadinka ee asaasiga wuu sugayaa, isu socodkiisa, meeshuu rabo inuu tegi karo, meeshuu rabo inuu u safri karo, xilliguu rabo inuu u safri karo, iska wadaa xildhibaan muwaadinka. Laakiinse arrintaasi hadda waxaa muuqata in shacabku intay ka soo gudubtay isu socodkooda loo diiday, oo diyaarad ka bixi kartaa shacab oo 3 beri tegi jirtay Kismaayo Nairobi, Kismaayo tegi jirtay inayna tegeynin, diyaaradda qaadka Kismaayo Nairobina inay tagto, tan shacabkana inayna tegin. Sababtuna waxaa weeye aviationkaa siyaasadeeyey. Tan qaadkana ha tagtuu leeyahay, tan shacabkana ma tegi kartuu leeyahay. Diyaaradda Dhobley Kismaayo 25 daqiiqa diyaaradda u socotaa ee 30 daqiiqa wax ka yar. Waxaa lagu qasbay Xamar inay soo marto. Diyaaradda Nairobi ka imaanaysana waxaa lagu qasbay Xamar inay soo marto.
Diyaaradda Doolow Xamar Kismaayo aadaysayna, Doolow iyo Kismaayo aadaysayna waa la xiray. Diyaaraddii Xamar iyo Doolowna waa xiran tahay. Dadka Soomaaliyeedna saa la socotaan waa dad socdaala. Markay Xamar ka duulaan oo Doolow tagaan, Etoobiya xa ka galaan, way socdaan. Dadka Soomaalida oo dhan la socota, Soomaalida isku wada furan tahay. Halkana markay Dhowre ka tagaan, haddana dhinaca Kenya isaga socdaan. Soomaalida way socotaa. Diyaaradda noocaasi aviationka waxaa keliya Soomaaliya laga celiyey ee Soomaaliya dibaddeeda loo geeyey oo Kenya u yaalay ee waxyaaba aan soo ceshanay aan ku faanayno ayay ka mid tahay markaan burburnay kadib. Haddii la siyaasadeeyo marka oo Soomaaliya isku qabsato aviationki meeshiisu ku laabanaa. Aviationka hub loo isticmaalaya shacab maaha, hub la siyaasadeyn kara maaha. Qofka siyaasiga kasoo horjeeda sidiisa uu dhilgarayn karaa, siyaabo kale kula xisaabtami karaa, siyaabo kale ku ciqaabi karaa. Haddii isku kala aragti joogaan isqabsadaan, dastuur baa u yaalla. Laakiinse in diyaarad shacab 5 bilood qofka meeshuu ku tegi lahaa nusa saac inuu 48 hours ay ku qaadato ama 72 hours ay ku qaadato, mudana guddoomiye, shacabka ayaan matalnaa, anna shacabka guddoomiye noogu tahay, golaha shacabkaana guddoomiye ka tahay, baarlamaankana shacabku matalaa. Arrintaasi golaha shacabkeena dembi ku tahay, adaana oday u ah baarlamaankan, waana xuquuq muwaadineed oo shacab muwaadin lagu tumanaya. Arrintaasi waxaan rabaa in qaraarka iyo dadka shacabka la dhibaateynayo iyo siyaasadda in la kala saaro, humanitarianka iyo siyaasadda in la kala saaro. Ninkii Axmedoobe iska celinaya iyo ninkii la dagaalamaya Kismaayo jooga ha ugu tago haddii siyaas kula jeedaan. Laakiin dadka maatada ah, dumarka iyo carruurta iyo dadka socotada ah yaan la dhex gelinin. Ninkaasi siyaasadda isku hayaane, ama election ha ahaato ama arrimo kale ha ahaato, ha wajaho ama ha la heshiiyo ama ha si kaa ku wajaho, se u taalaa. Laakiinse maxasta iyo carruurta iyo dumarka iyo dadka waayeelka ah, bir Ramadaan baa lagu jiraa, shacabka diyaaradahooda ha loo fasaxo. Taas waa qodobkaas. Qodobka xildhibaanada, mudada guddoomiye, xildhibaanada waxa ku dhacay goobjoog baan u ahayn, waan la kulannay, moosika waan kuusoo gudbinay, adigana iyagoo elaboorka jooga kula soo hadleen, waxay ku dhaheen: "Guddoomiye, waxaasaa nagu dhacay." Wixii adi iyo madaxdii kale iyo howlihii dhex barayna waan ognahay, hadda inaan faahfaahiyo muhiim ma ah. Laakiinse mudane guddoomiye, waa ihaano hay-adda ugu sarreysay ee sharci dejinta in loo diido dad deegaan doorashadooda aadaya garoon laga soo celiyo, xildhibaano qaarkood berri oyn doona aan ogahay ama deegaan doorashada lahayn, sida xildhibaanadeenoo kale hadda hadlaysa, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa, waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matalo aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga, aniga dadkayga, raallaw, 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 soo qabsan, soo qabsanaysa, raallaw.
Xildhibaan.
Raallaw.
Ya.
Annaga waa hadashay.
Xildhibaan. Xildhibaan Xasan.
Ha xirnaato.
Warkaas warkaaga ma aha. Maya, maya. Xildhibaan, xildhibaan.
Wax yar, wax yar sii aamus xildhibaan, idinka raalliya, idinka raalliya, isaga hadlaya xildhibaanka.
Mudane guddoomiye.
Isaga hadlaye, wax yar suga xildhibaan Xasan.
Mudane guddoomiye.
Adiga ka joog.
Xildhibaan.
Xeeli way hay.
Wax yar, wax yar.
Mudane guddoomiye, horta aan hadlo.
Xildhibaan Xasan.
May, may.
Warkaad.
Mudane guddoomiye.
Xildhibaan Xasan, soo jees. Idinkoo raalliya xildhibaano, xildhibaanada waxaan codsanaynaa intuu hadlayo isaga iyo taallaaye, wax yar xildhibaanada miiska garaacaya.
Mudane guddoomiye, ereyga iga codsatay waan ka raaligelinayaa, raaligelin baan siinayaa arrinta barakacaha, raaligelin baan ka siinaya.
Xildhibaan, dhegeyso horta, aniga hadlaya wax Raalli ahaada, raalli ahaada.
Ka soco marka.
Xildhibaanada sharafta leh, wax yar isuga.
Way.
Raalli ahaada.
Waan bixiyey, waan bixiyey dee. Raaligelin baan ku siinayaa, raaligelin baan ku siinaya, raaligelin waan bixiyey. Mudane guddoomiye,
Xildhibaanada sharafta leh fadhiista, xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto, hala fadhiisto. Xildhibaanada fadhiista, fadhiista, xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto. Dami ha hala fadhiisto. Xildhibaan Xasan ka fadhiiso, fadhiiso. Xildhibaanada fadhiista, xildhibaanada sharafta leh fadhiista, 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 fadhiista. Xildhibaanada kalena ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada. Xildhibaan Xasan waa qaldan yahay, qalad buu galay, laakiin fadhiista idinka kalena. Hala fadhiisto. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh. Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Nidaamka ilaaliya xildhibaanada sharafta leh, fadhiista. Hala fadhiisto. Hala fadhiisto. Fadhiista xildhibaana, fadhiista, hala fadhiisto. Xildhibaan kasta kursigiisa ha fadhiisto. Hala fadhiisto.
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa codka igu dar.
Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh.
Xildhibaano, idinkoo mahadsan, Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, idinkoo raalliha wax yar fadhiista.
Fadhiista.
War hadda hala fadhiista horta, biliis. Xildhibaan, waxaan codsanaynaa inay fadhiistaan xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal. Okay, xildhibaanna fadhiista idinkoo mahadsan. Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo raalliya fadhiista mudanayaal. Hawshaan xildhibaan Xasan, adoo mahadsanimo. Wax yar xildhibaanada idinkoo mahadsan, raalli noqda qoladiinan taagan. Xildhibaan Xasan, xildhibaan Xasan.
Habdhoore, raali ahaaw. Xildhibaan horta dadkaan ha fadhiisteen, dadkaan ha fadhiisteen horta.
Fadlan idinkoo raalliya xildhibaan kasta kursigiisa ha fadhiisto. Waa codsi, bliis. Idinkoo raalliya xildhibaan walba ha fadhiisto. Xildhibaan Mawlid, adoo raalliya fadhiiso. Xildhibaan Axmed, adoo raalliya. Xildhibaan Xasan imo. Si quman buu hadlayaa.
Xildhibaanada sharafta leh, hala aamuso, hala aamuso. Xildhibaan Xasan, gef culus ayaad geysatay. Xildhibaanada hortooda raaligelin la yaqaano ku bixi walaal.
Ma guri aniga hay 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 hay. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye,
Raali ahaada. Ha xildhibaanka si ha hadlo, raaligelin ka bixi.
mudane, bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh oo meesha fadhiya, waxaan rabaa hortiinna wixii hadal ah ee ereyga barakacaha ee la xildhibaanada qaarkeed ee saaxiibada aan nahay waan ka raaligelinayaa si public ah. Intaas markaan guddoomiye, Cadaaladda waxay ku jirtaa iyo wanaagga qofka bini'aadanka ama markuu mikrofonka soo qabso uu hadlayo inuu wuxuu sheegayo uu ku dhiiran yahay saxna ay tahay. Mudane guddoomiye,
Xildhibaan Cabdiqani.
Mudane guddoomiye, annaga waxaan ka hadlaynaa shacab Soomaaliyeed, xildhibaano Soomaaliyeed ee cunaqabateyn la saaray oo aeroboortka laga soo celiyey iyo shacabka aan matelno duruufo ay ku jireen aan sharaxnay. Mudane guddoomiye, aviationka iyo arrimaha dibadda, immigrationka iyo arrimaha dibadda iyo ciidanka, waxyaabaha hadda noo soo laabtay oo dowladnimada Soomaaliya dib noogu soo noqday ka mid tahay. Haddii la siyaasadeeyo Soomaaliya cunaqabateynta hortaa laga qaaday. Waa maqlayseen, idaacadahana waa ka arkayseen in dad mas'uuliyiin ay leeyihiin warqaddii diblomaasiga waa naloo diiday. Waa maqlaysaan in xildhibaan ay leeyihiin waa nala soo celinayaa. Waxaasoo dhan waa waxa ka dhexeeya dadka dowladda federaalkana gacanta ugu jira. Waddanku waa federaal, waxna waa state, waxna waa federaal. Wixii federaalka gacanta ugu jiray ee dadka Soomaaliyeed ay wada lahaayeen, haddii la siyaasadeeyo, laba qof ay kala aragti duwanaato oo hub nuclear ah laga dhigo, ama humanitarian ha ahaato ama aviation ha ahaato ama ciidan ha ahaato, Soomaaliya waxay ku midaysan tahay oo qaranka dastuurka uu sheegayna dowladda federaalka ay leedahay waa qodobadaas. Qodobadaas haddii la siyaasadeeyana meesha ay ku laaban jirtay ku laabanaysaa, Soomaaliyana kumaalgeer bay ku celinaysaa, khatar bay ku sugan tahay. Arrintaasi waajib baa naga saaran inaanan ka leexino siyaasadda. Wixii siyaasad isku hayana siyaasad lagu xalliyo oo siyaasad lala aado, laakiinse aan la siyaasadeynin isu socodka bulshada iyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka ah. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa qaraar muwaadiniinta Soomaaliyeed, ama siyaasi ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama shacab ha ahaadee, xaq dastuuriga maadaama ay tahay in loo fasaxo isu socodkooda, diyaaradahooda, dhulka iyo cirka iyo garoomadaba dadka Soomaaliyeed si siman inay uga duulaan. Haddii kale, mudane guddoomiye, gobollada waqooyi ama Somaliland waxa maanta ay gooni ugu taagan yihiin ay u maqan yihiin waxaa kow ka ah in dowlad military ah ee dhahday awood bay noo isticmaashay, awooddii ka dhexaysa Soomaaliyeed baa lagu maqan yahay ku go'an tahay. Yaa dowladda centerka ah hadday noqoto dowladda dictator hadday noqoto oo awood u isticmaasha shacabkeeda, shacabkaas in la fogeeyo oo cadow loo gacangeliyo oo argagixiso iyo balaayo iyo meelo fogfog ay gaaraan Soomaali kala fogaatay ayay sababaysaa.
Mahadsan xildhibaan.
Yaan lagu qasbin culayska la saarayo dadka inay dadka fogaadaan.
Mahadsan xildhibaan.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, guddoomiye.
Mahadsan xildhibaan. Xaw ma sheegin, ma sheegin, ma sheegin,
Xildhibaan, magacaaga lama sheegin. Maya, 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 magacaaga lama sheegin, magacaaga lama sheegin, magaca lama sheegin. Raaligelin waa lagu siiyey. Xildhibaan, xildhibaan, maya, xildhibaan, raali ahaw.
ma sheegin, ma sheegin.
Wallaahi sheegay, adaa markhaati ah. No, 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 no.
Raaligelinna waa la bixiyey, raali ahaw, magacaana lama sheegin.
Kelmadayda waan odhanaya, guddoomiye.
Raali ahaw, maya, raali
Jirbaankaygu ku xadgudbay,
Gobson,
ahaw xildhibaan, magacaaga lama sheegin, magacaa lama sheegin, raali ahaw,
anigu xadgudbay, wuu sheegay, guddoomiye.
Gobson.
Fiiri, dadka shalay toole Xamse uu mashaariicaa siinay markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay.
magacaa lama sheegin.
Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toole aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso.
Xildhibaan, mahadsanid.
Fiiri xildhibaan, xildhibaan, warka kuma siinin.
Nafsar dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Xildhibaan, xildhibaan.
Guddoomiyo ama xaqa ka shaqee.
Bas, maya, maya, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Xasan, maya, ma anigaa kaa codsanay, iska dhaaf. Anigaa kaa codsanay, iska dhaaf. War anigaa kaa codsanay, iska dhaaf Xasan, iska dhaaf, anigaa kaa codsanay, iska dhaaf, iska dhaaf, anigaa kaa codsanay, iska dhaaf, iska dhaaf.
Abtiyow, abtiyow, naga daa abtiyow. Mahadsanid xildhibaan Xasan Budul. Waxaan codsanaynaa mudanayaal, waxoogaasa waxaanku aad buu u batay, naga yareeya.
Habdhaara, shirka meeshaa naga daa, shirka meeshaa naga daaya.
Doctor Axmed, raalli ahaw, kuma taalla hawshan adiga.
Waa la siinayaa hadal, waa hadlaya ditoorka daaya, waa la siinayaa. Fadhiista, fadhiista. Xildhibaan waa hadlay, waa hadlaysaa, waa hadlaysaa, fadhiista xildhibaan. Waar fawdada naga daaya. Xildhibaan, xildhibaan, fawdada naga daaya. Aniga fawdo ma ogolaanaya, ogaada. Fiiri Cabdiqaadir, haddaaya hadashay. Xildhibaan, xildhibaan, fadhiista. Fadhiista xildhibaane. Waaname fawdo ma ogolaanayno, fawdo ma ogolaanayno, fawdo ma ogolaanayno. Fadhiista xildhibaanada sharafta leh. Waa hadlaysaa Doctor Axmed, waa hadlaysaa. Haya. Xildhibaan, aniga taas moogi, waa hadlaysaa ee fadhiiso. Ha, waa hadlaysaa, fadhiiso. Doctor Daahir oo xildhibaan Daahir, fadhiiso, waa hadashay adiga. Ninka hadlayan waa xildhibaan, waana idin siinaya. Kulligiin waa hadlaysiin.
Xildhibaan, ku soco, adoo mahadsan.
Inta rabta kulli waa hadlaysaa. Maxaa laisu dagaalayaa? Kulli waa hadlaysiin. Maxaa Fadhiista namiyo.
Xildhibaan, ku soco.
Xildhibaan, raalli ahaa. Xildhibaan Axmedow, waa hadlaysaa, waa lagu siinayaa. Waa xildhibaan, fadhiiso, markaa ku soo gaarto waa hadlaysaa. Qayladana naga daaya. Haye, siya.
Mahadsanid guddoomiye. Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, saaxiibadayna aan isdhegaysano idinkoo raalli ah. Waxaan u malaynayaa xildhibaanada saaxiibada ee Jubbaland aan ka soo wada jeedno iyo xildhibaano kaloo fara badan ayaa mooshinka keenay.
Xildhibaan, waxba kaama maqalno. Codku u dhowey, waxba kaama maqalno.
Mooshinkana waan la soo dhoweynay runtii, oo aniga dadkii gacanta u taago mooshinka runtii aad wadateen idinku wada taageeraan ka mid ka ahaa. Waxaan filayaa inay muhiim tahay in laga hadlo isku socodka iyo xasaanadda xildhibaanada. Xildhibaanada saaxiibada ee mooshinka keenay waxay soo deliishadeen oo ay soo qaateen qodobo fara badan oo dastuurka ku saabsan ayay soo qaateen. Waxaan filayaa dastuurku Soomaaliya oo dhan buu dhaqangal ka yahay, waana muhim in meel walba lagu xurmeeyo oo runtii lagu tixgeliyo. Sida xildhibaano hor iga horreeyay ay hor u sheegeen, annagu waxaynu nahay xildhibaano wada reer Jubbaland ah. Deegaan doorashada mataqaana aad u socoteen ee aad hadda ka hadasheenna waa Jubbaland. Marka waxaan rabaa nin xildhibaan oo naga tirsan baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay laba golo, waa aqalka sare iyo golaha shacabka. Xildhibaanka saaxiibka annaga ah ee Ilyaas Bedel Gaboose oo muddo 4 bilood ah runtii aanan meel lagu sheegi karaynin Inaan ayada lafteeda runtii aan ka danqano arrinta aan meel ka sheegna, taasay ahayd runtii. Qodobka kale.
Qayladaada ma ka maqlaynin, wuxuu sheegay ma maqlaa, taada unbaa maqlaa.
Aniga ajendaha kama baxayo.
Iyo aamusa, anigaa la hadlaya.
Qodob qodob qodob
Mahadsanidin.
qodob qodobka
Okay, raali ahaada, raali ahaada.
qodobka labaad ee aan rabo inaan wax ka dhaho waxaa weeye, xildhibaanadu waxay dhaheen runtii waxaana la dhahay caddeyn iyo buruufkeena maalinta ayada in hor istaagna lagu sameeyey.
Xildhibaan Saadiq, xildhibaan Saadiq, fadhiiso, fadhiiso.
Aniga waxaan leeyahay in waa nala hor istaagay keliya aad dhahdeen inaysan ku filnayn, waayo waxaan ognahay maalinta ayada xildhibaanada runtii ay dhaheen waana hor istaag baana lagu sameeyey, xildhibaano golahan ka tirsan inay Kismaayo u safreen aan ognahay.
Waryaa, shirka meesha ka daaya adiga.
Marka waxaan rabnaa runtii waxa aad waan ognahay hadday qaarkood Kismaayo ku maqan yihiin oo maalintaas safreen. Marka waxa aad meeshan keenteen eraboorka inay ka baxeen waan ognahay, hebel iyo hebel baan idin dhihi karnaa. De haddii ay muhiim noqoto waan sheegaynaa. Marka waxaan rabnaa inaad caddayn intaa ka siyaasan inaad la imaadaanna waan taakiidinaya xildhibaanada soo jeedeen baan mataqaana ku ayeysan. Aadna waad u mahadsantiin.
Mahadsanid Xildhibaan Cumar Balash.
U yeera qofka ku xiga, u yeera.
Guddiga ma foorarsan karna. Waa idiina iga dambeyseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa inta uu ugu horeeyo guddoonka golaha shacabka, dhammaan habdhowrayaasha iyo xildhibaanada iyo tiifiyada iyo idaacadaha dhammaantood meesha jooga. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Kolleytaba maanta mawduuc iyo mooshin in laga hadla ma ahayne, in dan shacabka iyo loogu shaqaynayo iyo qaranka Soomaaliyeed, maadaama ay tahay bil Ramadaan ee barakeysan, lana rabo in la ilaaliyo. In laga soomo keliya maahan biyaha iyo bariiskee, waa in lagu daraa waxyaabo badan. Waxaa maanta meeshan isu istaajiyey, ma jiro horta muwaadin Soomaaliyeed raalli ka ah ama xildhibaan Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka day. Haddaan idhaahda maanta xildhibaanka walaalaheeya ee soo gudbistay maanta mooshinka soo gudbistay ee yidhi waana lagu xadgudbay, haddaan idhaahdo waa lagu saxan yahay, kolleytaba waa wax qaldan oo wax wanaagsan maahan. Qof raalli ka ana ma jiro in xildhibaan Soomaaliyeed inta meel la soo istaajiyo la yidhaahdo ama baaritaano iyo dhibaato iyo wax lagu sameeyo. Laakiin sababaha waxaan ka wareysan doonaa qof daqran hadduu kuu yimaado waxaa la yidhi kii ka soo tegey bal soo eeg. Haddadan aan idinla hadlayo waxaa ka socda mooshin sababaha loo celiyey ee ugu badan tahay inay tahay aan jeclahay. Xildhibaana 4 bilood lagu la'yahay ku maqan Jubbaland, xildhibaan Ilyaas Gaboose, asagoo musharaxuu tegay meesha raadsanaya madaxweyne. Ma dhihi karnaa sababo la xiriira arrinkaas in ma taqaannaa xildhibaanka taga meeshaas inuu nabad ku soo noqonayo iyo inuusan ku soo noqonayn, sababo amnigooda la xiriira inay u xaniibtay hay'adda NISA ama guddiga ammaanka qaabilsan golaha shacabka? Ma dhihi karnaa? Ninku wuxuu isu sharaxay madaxweyne, halkaasuu aaday, ilaa hadda sababo amnigiisa la xiriira ayuu u maqan yahay, waana xildhibaan. Haddadan aan idinla hadlayo haddaad TV-ga qaranka fiirsateen waxaa ka socda mooshin lagu dalbayo ama lagu raadinayo. Marka waxaan leeyahay walaalahaygii halkaas aaday in badbaadadooda iyo ku jirtaa laga yaabaa, ayaga la badbaadinayo naftooda inay soo noqon waayaan ama arrimo kale ay jireena laga yaabaa. Waa taasna waxaan leenahay markii la soo celiyey xildhibaanada walaalahay ah oo aan maqlay qofkii ugu horreeyay, I think dadka ugu horreeya maqlay oo aeroboortka eeriyadiisa joogaan ku jiraa, wallahi waa soo maray. Laakiin waxaan xaqiijiyey oon wacay oon ku idhi guddiga amniga markaas qaabilsanaa ee garoonka Aadan Cadde, ma sheegayo bil soon qaad qof inuu sheego been ama ku hadaaqo way adag tahay, laakiin waxay ii xaqiijiyeen inuusa wiilkaas amniga ka mas'uulka ah ee uu halkan walaalkay ka carbaabay Uusan hortegin xildhibaanadan, uusan arkin, aysan ismaqlin. Waa wiilka nise haysta ee xaayow iyo taliyaha booliiskuba inta waxay ii xaqiijiyeen inaysan xildhibaanada aysan is arkin. Marka arrintan isma arkin iyo tuug ma aragta ma arkin dheh, waxaa kaga filan. Horta xildhibaanada waxaan leeyahay in power abuse la sameeyo sharciga kuma jirto at all. Xildhibaanku hadduu qalad galo waa in sharciga la soo hor keenaa. Xildhibaano badanoo waxaa jiro ciidanka si qaldan ula dhaqma. Golayaasha meelaha qaar markay tegayaan, war gacmahaan dhiibanaa markaa marayno eeraboorada iyo adduunyada kale markaa marayno, ina la baaraa ogolnahay, ina la istaajiya ogolnahay, sababo amniga la xiriira wax walba inaan marno, eeyo gaariyaashan ay ururiyaan ogolnahay. Maxaa noo diiday inaan respect gareyno ciidamada qaranka ee qoraxda aa aragtay maanta noo taagan, ee dallad la'aanta ku shaqaynaya, ee jidadka taagan, ee amnigeena sugaya? Maxaa noo keenay inaan qaadacna amarkooda? Waxaan leeyahay guddiga guddoomiyaha golaha shacabka wuu ka dhiidhiyaa. Maanta mooshinkan hadda jira ma uusan qabteen haddii uu raalli ka yahay in xildhibaan la dulmiyo. Annagaa aragnaa asoo amnisoon la dagaalaya, annagaa aragna inaa asoo warqado u qoraya, annagaa aragna maalin walba asoo u taagan. Raallina kama noqdo, raallina kama ahan, mana ma taqaannaa, ugumana jirto qorshaha inuu uu xildhibaan lagu cayaaro sharafkiisa iyo xasaanadiisa intaba. Laakiin waxaan leenahay arrintan tuug ma aragta ma arkin dhah intay marayso ha loo saaro diyaaradaha in la soo baaritaan lagu soo sameeyo, tigidhada dadka u jaray kulli in la soo marsiiyo, guddi loo saaro, xildhibaanada lagu daro, guddiga amniga qaar looga daro. Maxaa isheeg, maxaa la yidhaha, waxaa la yidhi guddiga amniga halkaa ha looga yar su'aalaha la weydiiyo. Maskiina miska la fuulo leh, annagaa noo shaqeeyaan, habeenkii ma seexdaan, maalinta ma shaqeeyaan, bil Ramadaana lagu jiraa, maalmihii magaalada ugu xasarada badneed ay ku jirtaa. Walaalkii halkan fadhiya wuxuu yidhi wasiirka amniga wuxuu yidhi waa ku dilayaa. Hadda niman ilma adeeroo sheekaystay oo meel ku sheekaysta oo isdagaalay aan ka soo qaadaynaa taas. Wasiirka amniga hadduu markhaati meel uu ku yiri waa ku dilayaa uu ku yirina, dee waxaa la hor keenayaa sharciga qabtuu leeyahay wasiirka amniga. Waa senator weeye, waa la qabanaya, waana la wardinaya. Laakiin sida aa ognahay ilaa labadiina isku xaafad ka timaadeen oo hal xaafad tiina ognahay, marka xaafad dagaal hoose oo xaafadeed hadduu yahay taas laga jawaabi maayo. Laakiin haddii ay tahay dagaal uu inta kuula soo bareeray uu ku yiri waa ku dilaya ama caddeemo cadcad ee yaalaanna waa la keenaya. Laakiin hadday dagaal xaafadeed tahay, annaga iyo wasiiradeena maalin walbaan bakeeriyaasha isku tuuriyeena, waa wax iska caadiya. Leejo reexa markan waxay dhahaa waa leejo. Waxaan rabaa walaalahay waxaan codsanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad codsanayaa in arrintan rabo inaan ka hadlo. Waa ogahay guddoomiyaha iyo waa igu soo jeesanaya inaan anis dhowra waa marka intaan laydhin ka joog inaan ani aa ma taqaannaa soo gaabiyo arrintan. Waxaan codsanaya in guddi xildhibaano iskugu jira iyo tiim aan halkaas looga harin ee baaritaan la soo sameeyo, ciddii ay ma taqaannaa ay eedu raacdana usha la saaro. Waa mahadsantihiin, intaasaan kaga baxaya. Waa sii waxbaa sii dhadhihi lahaa, laakiin waa bil Ramadaanoo waa is ilaaliya. Waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Aad xaquuqda baarlamaanka iyo nidaamka iyo kala dambayntiisa intaba aad noo ilaalisa. Ma aha inaan ku dhaliilaayo, laakiin intaa dhacayoo fal ah adaa guddoomiye ahaa, ma dhihi karnaa marka adigaa dembiga wax ka leh. Muuna guddoomiye, waad mahadsan tahay. Qaabka loo diido safarka dowladda federaalka kaleex laguma eedayn karo, dowlad goboleedyada ruuxooda way diidaan. Waxaad arkaysaa diyaaradda Daahir Jeesoo wadda ha soo qaadina dad la leh oo diyaaraddii ruuxeeda la handadayo, dowlad goboleedyada ay ka timaadaa. Dowladda federaalkana waaba ka dartay, waad arkaysiin. Marka tutalmiinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka intaba waxay ku tunteen sharcigii xaquuqda uu siinaya muwaadinka, ama xildhibaan ha ahaado ama qof shacab ha ahaadee ou lahaa. Waxaa tilmaan cadkaa baarlamaanka hadda halkan fadhiya, maxaafad iyo mucaaradba leh, waxay ka wada saman yihiin oo ay gacanta u wada taageen markii laga reebo 17 xildhibaan, waxay gacanta u wada taageen inay qalad tahay in la celiyo, in safarka la isku qashqashaado. Anigu maalintii iigu xanaaq badneed oo aan weligay sidaas aanan u xanaaqay, anoo Beledweyne joogo ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda xilka haaya iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdi la socdo ayaa la yidhi diyaaraddoodii waa la celiyey, si cilmiyeysanayna ku dhacaysay weliba. Intaan baxay aan shaatigayga gashtay, aan baxay aan eelaboorka tagay, aan weliba tiimka oo waa celiyaan laleeyahay. Markaas aniga aan aad liigu tuhmayo, aan idhi ha soo degaan dadka, hadday dhintaanna idinkaan idiin haysanaa. Mudan madaxweyne, mudan guddoomiye, Madaxweynaha ma kuu soo adeelay? Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Marka waxaa lagaa rabay adiga inaad shaatiga gashatid markii la yidhaha xildhibaana la celiyey ama muwaadiniina la midkeeyey, inaad shaatigaada gashatid oo aad ka xanaaqdid oo adig aad fal adkaa soo baxay ahayd inaad annaga fal naga soo baxo inaad sugtid dastuuri maaha. Taas macnaheedu waxaa waaye waajibkii aan ku saarannay iyo ilaalintii xaquuqdayna ayaa dayacday. Marka ogolow mas'uuliyadda intaas la eg inaad adiga dayacday mudane, inaad aad qaadatid aan rabnaa. Ma aha inaan ku leeyahay ka soo deg waa gudun wayse, ma aha inaan ku leeyahay waa mooshinaan kaa keenaynaa, ma aha inaan ku leeyahay ila soo mid noqo, laakiin mas'uuliyadda intaas la eg inaad dayacday oo aan marna ahayn mar labaadna ahayn, weliba xildhibaanadii la soo celinaayo, waa dembi oo aad ka gashay baarlamaanka. Mudane, waxaan halkan ka maqlayay madaxweynaha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Ra'iisul wasaaraha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Etoobiyaba waa tegaya ama diyaaraddiisa intaas qaata ka dego oo aad wixii jaro oo midmadow ay soo xalliyo. Amaan runta usu sheegno, waddankan wuxuu u baahan yahay inaan runta usu sheegno. Madaxweynuhu haddii udba Kismaayo tegi karin, yow xakumaa? Marka Puntland haddii is tegi karin, yow xakumaa? Waxaa la rabaa madaxweynaha ciddii hadda sheegtay ee tiri madaxweynaha ma tegi karo meeshaas inuu kula taliyaan madaxweynaha intuu duulo oo ka dego Kismaayo oo yidhaha Axmed waxaa tabanaysa kaale intaan ka wada hadalno. Laakiin Axmedaan la colloobay, adigana la colloow ee laboor ha ka dhoofin. Adeerow, waxna qabta maaha, wax ummadda Soomaaliyeed qabtana maaha. Axmed iyo Xasan Sheekh laba madaxweyne kulan deegaan doorashadiisa muxuu ahay Kismaayo uu ku yahay waa koona inta uu ku yahay oo aan arkayni warqada ay isu gudbiyeen oo hala soo xiri iyo ka kalena leeyahay hala soo xiro. Dowladnimada in lagu falaadaa xildhibaana haddaad ogolaatiin idinkaa ku qiimo beelay. Dowladda marjaceeda waa xildhibaanada. Xildhibaanadaa la rabaa waxa noocaasi markay maqlaan qof walbaba war mikrofonkaa inaad timaadid aad wax saxdid laguma diidan, wax kuu diidan ma leh inaad wax saxdid, laakiin waxaa qalad ah in Xasan haddii isqaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtubta, Axmedna haddii isqaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtubto, waa qalad. Adiga markaas waajibkii ku saaraay aawe oo aad u dhaaratay, kaasaa la rabaa inaan gudinno. Waxaan aniga soo jeedinayaa talo. Arrintan qasantay oo nuuc walba u noqotay, midab walba yeelatay, madaxa mudan guddoomiye, waxaan kaa rabnaa in qaraar baarlamaan uu ka soo baxo. Absolutely lagama celin karo xildhibaan iyo muwaadin Soomaaliyeed oo dhoofaaya, lama celin karo. Haddii la celiyo waxaa lagu xadgudbayaa qaraarkaas isaga. Marka qaraar baarlamaan intaan maantoona dood ku juri lahayn, qaraar baarlamaan inuu ka soo baxo oo la leeyahay qof la celin karo oo deegaan doorashadiis laga celin karo male. Mudan guddoomiye, baarlamaanka xildhibaanada waa ambalaas. Ambalaas ma la celin karaa? Xildhibaanada waa ambalaas, waxay tegi karaan meel kasta oo dhib ka jara, waayo waa deegaan doorashadoodii, iyaga laga soo doortay, ayagaa la rabaa inay muxuu ahay ay xalliyaan. Xasan Sheikh iyo Axmedow hadday isqabteen, waxaa laga rabaa xildhibaanadii 40 gaaray oo laga soo doortay inay xalliyaan. Marna madaxweynaha federaalka ay u tagaan, marna madaxweynaha dowlad goboleedyada u tagaan. Laakiin aniga iyo asagaa isdagaalan, albaabada waa xiran tahay. Waxaas wax la qaadan kara maaha, wax dowladnimada oo ku qurxan maaha, dowladnimada nuxurka aan laga dilin. Aadaad u mahadsantihi.
Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow.
Laheen Sheekh Aadan Madoobe, dad wax badan baa waxaa dhahday hebel waa qaldan yahay, waa qaldanta, qaladkii oo socdo oo buriskiis wata adigaa ah. Hadda ay ganaaxi laheedna aday kuu taallaa. Intaa kadib waxaan aniga caddeen u ahay shakhsi ahaanteyda dhaawacana lug baan dhaawac ka ahay. Maalin horaate markuu Abiy Axmed imaanayay dhakhtar baan u socday lugta in layga soo dhaqo, askarti baa ii celisay. Weli waxaan dhahay xildhibaan dhaawac ayaan ahay, irdameer istaalka u jeedaa, ifasaxa. Kuma fasaxeenay dheheen. Waa xanaaqay, baabuurka meeshaa ku dansaday.
Baabuuro badan oo ma taqaannaa oo cabdibilayaal ah oo ciidan saarnaayeen kulli meesha ku xayirmeen, ilaa marka dambe meesha buuq uu ka dhaca. Xildhibaanaa ahay, waa liigu sharfi waaye. Waxay noqotay markii dambe si ciyaal suuqnimo oo kale inaan baabuurka meesha ku dansado, ciyaal suuq noqdo. Maxaa keenay sababtaas oo xildhibaanka loo sharfeyna? Waa sabab adig kaa socoto. Haddaan arkaynaa xildhibaana hadlaa, waxaad leedahay waad ka baxday systemkii kale, ka soo noqo. Mid kale hadlaa, waxaad leedahay ku soco, waa quslaysaa. Xildhibaanada adaa ma taqaannaa hogaamiye saxa noqo. Haddaad noqon weyso, kuwo badanoo maxaafida waxaa jira nagu dhaha habeenii maalin Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan. Ogow, kulli wax ku jecel ma laha, kulli mooshinkaaday wada sugayaan Aadan Madoobe. Waxaan ku leeyahay ama wallaahi been ma aha, wallaahi waa soomana, been maaha. Xildhibaano maxaafid oo golaha ku jira waxay leeyahay Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaa, waa saxiixeenahay. Sababta saa lagu leeyahay waxay tahay baarlamaankaad dhulka la gashay. Sheekh Aadan Madoobe, Ilaahay ka baq. Bil soona hadda lagu jiraa, bal maanta ka bilow bal inaad baarlamaanka toosisid oo Ilaahay aad ka baqdid. Naga dhaaf. Annaga Jubbaland baa nahay, 35-ta xildhibaan oo Jubbaland warqad baa naga taalo. Qofka afraada warqadda ku qoran aniga waay, liistiga anaaba liisoo sheegayba. Qof aanay hebel dhihi karin anaa waxaan dhahay waa baxayaa. Marka elaboorka dad ku jira aan wacay, waxaa liigu dhahay qofka afraadaaba tahayba qoran. Waayo, maxaa liiga celinaya? Ummadda dhan way socotaaye. Yar baa shalay darhad la celiyey oo xildhibaanada markii la celinayo waxaa lagu dhahay yaa tahay, qabiilkee tahay, ma ree hebelaatee, hebel maad ilma adeeratihin, Soomaali ma 91-kii u noqotay. Aadamudoow, aniga madaxweynena ma taabanaayo, wasaarena ma taabanaayo, sababta ummadda iga horreysaa taabatay, adigaan ku taabanaya. Haddaad ganaaxaaga la imaan laheyd iyo haddaad dhaafi laheyd ba adeeg ku taalaa. Baarlamaanka dhulkaad la gashee, baarlamaanka soo celi, baarlamaanka sistamkiisa dib u soo celi. Aadamudoow, waxaa ceebeysanna maalin walba kuwiin kubooda iyo kuwiin madiida noola bixi, sababtaadana adigaa iskale. War Ilaahay ka baqay, baarlamaanka soo celi. Salaamu calaykum.
Saaxiibada qaar aa ka dhawaajinaya Kismaayo dadkii laga celiyaa waxaa weeyaan madaxweynihiiana tegi karin, waa in laga celiyaa lahaa. Madaxweynuhu asiga ah isku hayaha dalka, asiga ayaa ilaaliyaha dastuurka, asiga ayaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Qof kastoo wax qaba maamaadiisa waxaa jirtay qofka walaalka wixii gala cankaa loogu bixiyaa, inuu la hadlo oo la fariisto oo xal uu ka keena asiga yahay. Hadduusan xeelad iyo xal ku tegi karin, inuu xoog ku taga laga rabaa. Laakiin ma ahan dad xaquuq leh halkan inuu kaga mamnuuco, amarna uu ku bixiyo, maxaan ku raadinaya safaradooda la diido. Mudana guddoomiye, waxaan rabnaa arrinkan waa soo noqnoqday. Qaraar hadda maba aqaano qodob dastuuri ama la jibinayo, qaraar sidii loo ilaalin doono laftigeeda maba garanaye, inaan halkaani qaraar kaga soo saarno qof muwaadin Soomaali ah xaq uu leeyahay inaan laga hor istaagi karin, isla markaana maxaan ku rahdaye yacni waxun qof lagu hor istaagi kara ama dembi loogu yeeli karaa waxaa weeyaan qofka inuu dembiile yahay ama tuhun uu jiro oo la tuhmay oo baaritaan uu ka socdo, warqadna ay ka taallo waay. Marka guddoomiye, waxyaabaha dhacaayay waayadan oo dhan waa wax runtii dowladnimada ka baxsan, waa waxaan la aqbali karin. Marka waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, sharciga dhowritaankiisa inaan u soo istaagno. Guddoomiye, waan ka xunnahay inay 10 jeer hore u dhaceen, tillaabo muuqatana aanan kaa arag ooda qaaday. Xildhibaano saaxiibadeenna oo qaarkood ay tacsiye u socdeen in laga celiyo eelaboorka, sida la sheegayna dee kuma sinna oo keliya, maxaan ku rahdaye, dowladda federaalke, kuwa dowlad goboleedyada naftigooda madaxda ka ah ee diyaaradda heblaa hebel sooma qaadi kartay dhahaya naftigeedu inuu dalka go'aan iyo qaraar aan ka soo saarno. Intaasaan ku dari lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xildhibaanadu mooshinka ay ka keeneen oo ah xildhibaano golaha shacabka ka tirsan oo airboortka laga soo celiyey oo diyaarad ay raaci lahaayeen laga reebay, iyo xildhibaano kale oo ka cabanaya in waddooyinka magaalada lagu dhibo. Waxaan rabnaa horta kaas xildhibaano ahaan iyo innagoo golaha shacabka wada joogna in aan arrintaa inaan isku raacsannahay oo maanta mooshinkii halka la keenay aan loo kala baydhin, in la ogaado oo ay tahay barnaamij aan la isku khilaafsanayn in xildhibaan airboortka aaday la soo celiyo, cid ogolina aanay jirin, annaguna aanan ogolayn, annagoo xukuumadda ka tirsan, annagoo xildhibaano golaha shacabka ah, inaan xildhibaan la soo celin karin, khaladka dhacayna la saxayo. Anigu waxaan imid airboortka markii xildhibaanadu ay airboortka joogeen, xildhibaanada oo diyaaraddii laakiin markaa tagtay baan imi. Waxay igu yidhahdeen airboortka nala ka celiyey. Waxaan rabaa marka waxyaabo yaryar oo xildhibaanada laftoodu dee dagaal bay galeen oo halka laga sheeg sheegay inaan saxo. Anigu waxaan wacay ra'iisul wasaaraha markaas.
Ra'iisul wasaaraha waxaa weydiiyey, waxaan ku yidhi xildhibaanaa la celiyey airportka, maxaa jira? Ra'iisul wasaare wuxuu igu yidhi mana ogin, lamana celin karo. Marka horta waa inaan recordka straight garayno. Ra'iisul wasaarihii haddiiba uu yidhi halkana lagaga eedeeyey isagaa fariimo soo diray, waxaan kale oo wacay taliyaha nabad sugidda. Taliyaha nabad sugidda markaa waa waayey, maadaama uu ku maqnaa dagaal Al-Shabaab iyo meelo uu ku dagaalamayey. Habeennimadii goor dambuuan helay, isaguna sidaasoo kale wuxuu ii sheegay ma ogi amar xildhibaanna lagu celiyo, cid celisayna ma jirto, laakiin waa khaladaad ka dhacay saraakiisha iyo cidda airportka joogta iyo waxyaabo meelo kale ka dhacay. Waxaana isku raacsanahay khaladkaa in la saxo, la isugu yimaado, guddoomiyuhu mas'uuliyaddaa qaato oo ciddii khaladkaa samaysayna la dabagalo. Waxaan se rabaa in aan iyada lafteeda sheego xildhibaanadii halka ka socday ee Jubbaland u badnaa oo runtii wax laga xumaado ah, iyada oo baarlamaanka o dhan maanta raacay. Xildhibaanadii maanta in ay u dulqaadan waayeen in xildhibaan iyaga ka aragti duwan la siiyo mikrofoonka oo halka yimaado, wax laga xumaado waayo. Waa la idin taageeray inaan xildhibaan airport laga celin baa baarlamaankan isku raacsan yahay. Xukuumaddaan oggolayn in xildhibaan la celiyo, in xildhibaan la dhibo ma ogolin. Guddoomiyaha saasaan ugu tagnay. Waxaan kale oo intaa ku darayaa arrinta saa kagama aanan hadhina, annagoo 15 xildhibaana baanu waxaan u tagnay ra'iisul wasaarahoo wada soconna. Arrintaan maxay ku dhacday baan mana dhicin buu yidhi, wax dhici karana maaha, mana ogolin. Guddoomiyaha baarlamaankaan u nimi annaga oo annagu u damqanayna inaan xildhibaan la celin karin. Marka niman yahow, siyaasado meel kale ku socda iyo barnaamijyo iyo xildhibaanada xasaanadooda innaga laftooda inaan isku khaldin. Xildhibaanada waxaa laga rabaa siyaasado isdiidan inaan lagu khaldin xasaanad xildhibaan oo la is hortaagay oo annagoo dhamme aan u taagannahay inaan xasaanadda xaqiijinno. Siyaasado iskhilaafsani waa jiraan. Axmedow, Jubbaland lafteeda dhibaatooyin badan baa ka jira oo xildhibaanaa lagu haystaa, iyada lafteeda waa reality. Marka reality waaye, xildhibaan baa lagu haystaa. Idinka oo u doodaya cadaaladdaa la rabaa, isaga laftiisa cadaaladdiisa inaa u doodaan waa loo baahan yahay. Walaalkeen waaye, wuu joogaa. Marka waxaan u baahannahay guddoomiye, annaga haddaan nahay xukuumadda waxaan mar kasta hor taagannahay in xildhibaan xasaanaddii lagu gudbo, mana ogolin, raallina kama nihin, mana dhici doonto. Annagoo xildhibaanabaa sidaa ogol. Guddoomiye, waxaan rabnaa guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe, horta waa hallaba midigood la dhangadeeyey oo annaga qoladii xukuumadda maanta waxaan lahayn raggiiba nagu sii daayey, iyaguna waxay lahaayeen qolada kale ee mooshinka keentay, annagoo kuba raacsanayn waxay maanta ka hadlayeen, xildhibaanada uma hadlaysid. Marka guddoomiye, iska dulqaado, waxaad la yeeshaa arrintan adaa oday ka ah, ciddii khaladka samaysayna dabagal. Meeshaana wax la isku diidan yahay ma jiraan. Waxaan isku raacsannahay dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada labadaba in xuquuqdooda ay si isku mida u helaan, xildhibaanna waddana aan lagu celin karin, airportna aan lagu celin karin. Laakiin eeddaasu eed xukuumadeed maaha, waa khaladaad dhacay. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay wixii khaladee dhacay qabato. Xildhibaanna ma celin, mana celin doonto, mana ay celin. Waa salaamantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.